Magaalada Muqdisho shalay waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaas oo 13-kii bishan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay kala hadleen arrimo quseeya xaaladda waddanka. Hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in qayb ka mid a xogtii ay isdhaafsadeen ama warbixinadii ay isdhaafsadeen oo aan loogu talagelin in warbaahinta la geliyo ay baxsatay ama social media internetka lagu arkay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa raaligelin ka siiyey ra-iisul wasaaraha, sababta oo ah kuma aysan ballansanayn in warkaasi la baahiyo. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid a odayaasha dhaqanka islamarkaana kulankaasi goobjoog ahaa ayaa barnaamijka marti noogu ah. Soo dhowow nabadoon, waxaa iga warantaa arrimahan aad ka hadlayseen iyo kulankii ra-iisul wasaaraha.
Waa mahadsan tahay adeer. Horena waa uga hadalnay, haddana waa culaas ma ahan inaan marka ku celiyaahu. Ra-iisul wasaaraha asaana casuumay si la isu barto, la isu salaamo, yani laisula shaqeeyo. Saasay ahayd waxaan ugu tagnay. Si fiican u noogu soo dhaweeyey gurigiisa oo odaynimo ah oo dowlaynimo ah oo sharaf leh. Annagana waxaan ahayn odayaal Soomaaliyeed, haweene ah haddana oo ah beeshow isagoo ka soo jeeda. Waa la fadhiisanay, meeshaan ku wada casheynay, ku sheekaysanay. Kadib hadduu meel isugu yimaado waa la hadlayaa. Waraaq anaan ogeyn kolba laysma soo wada qorin, laakiin odayaasha qaarkood oo odayaalu ay gacanta ku hayeen ayay noo sheegeen. Iskaaga dhigaan odayga ile waxaan kasoo wada shaqeynay ma ahana iskaaga dhiga, laakiin waxaan qabnaa aan sheegno dhibaatada haddaanu sheegi karnaa. Waa la waranay ra-iisul wasaaraha. Haddii aan la hadalnana waxaan idhahdaan kugu aaminay adaan ra-iisul wasaare dalka ah, waxaa la sheegaayo wuxuu kaa quseeyo yani ra-iisul wasaarahaan adaan kusoo ogeysiin, ile waxaan kamid nahay beelaha Soomaalida kusoo gaarsiinaya waxay ay dareensadaan. Saasaan ugu tagnay ra-iisul wasaaraha, waayo weli saasaan ku kala tagnay. Kadib aan waxaan maqalnaa waraaqdii meesha la dhiga in la geeyey, lagu baafiyey baraha bulshada. Taasna uguma talagelin annaga. Odayaal la casuumay oo odayaal ah oo odayaal waaweynah oo waayeelo ah oo sharaf laho dhaqan ka shaqeeyanayn. Marka waxaan ra-iisul wasaare ula tagnay in haddana la dhigo baraha bulshada, waxaan is leenahay akhyaarnimo ma ahan. Taasaan xoogaa uga tacsiyeyna.
Waa mahadsantahay. Warkaaga waxaa ku jirtay warqad aynaan isla ogeyn ama odayaasha qaar ee wadeen baa ra-isul wasaaraha u dhibnay. Miyaanay ahayn warqad odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ra-isul wasaaraha la kulmay wadar ogol ay u ahaayeen warqaddii ra-isul wasaaraha lagu wareejiyey?
Waxaan dhexdhexaad ka dhiganay maadaama anaan wada qorin qaabka loo siiqeynaya, qaabka loo qoraya unaan ka wada qeyb gelin, laakiin rag mudanoo odayaalu ay wadeen. Waxaan isku qancinaa in la ag dhigo odayga, la iska ag dhigo, wixii ka qaadmana ka qaadi, waxaan ka qaadmana oo iska daayo inta aragiyo.
Marka laakiin waxa ku qornaa ma aydan wada ogeyn dhammaantiin?
Maya, ma islamana qorin, islamana ogeyn.
Yaa weeye odayaasha qaar ka mid ah ee idinla socday ee ra-isul wasaaraha ku wareejiyey warqaddaas?
Warqadda waxaa ku wareejiyey guddoomiyaha oo beelaha Hawiye wadaadka ku hadla aa ku wareejiyey, laakiin waraaqan inta dad u saarnay aan anugu isla qornay oon isla qodobaynay ma ahayn. Haddana wax ma dhibayno haddii qof dhaqamidu ay soo qorto ama dad qaar dhaqamidu soo qoraan ee odayga la ag dhigo, wax dareemaba uma arkayn annaga. Xoogaa waxaan ka xumaana in yar in sidaan ku barana si ka duwan loo yaacsho barahan bulshada oo cid kastaa waxay rabtaa isaga faafiso oo cid kastaa ku hadashoon xishooyin, saasaan ka cararin.
Muxudiin Xasan Afrax, waxaa tiri ninka ku hadla guddoomiyaha odayaasha Hawiye waa nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Waxa uu yidhi waxaan ahay guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Miya ani u aqoonsanayn inuu guddoomiyaha idinka mase waa ku hadlaa saa warkaa ku jirta?
Guddoomiyaha waa mar waa ahay aniguna hadda ma ihid ma anaan dhihin oo waxaas waxba kala sheexaynaa ma dhihin. Waanu ku hadalaya hadda magacooda, mana ku qabsano annagu, laakiin waxaan u danayhaynaa kaliya wax la isku ogyahay kaliya inaan samayna danahayna. Waxaan diidaynaa in kala hadal iyo isbarbaryaac inuu marna ka dhex yimaado Hawiyaha, waa ka ilaalinaynaa.
Marka mar hadduu guddoomiyihii dhaqanka yahay ee Hawiye, waa gudbin karaa sooma? Wuu idin wakiilan karaa ama isagoo wakiil idinka ah warqad ra-isul wasaaraha wuu la wadaagi karaa oo danta deegaanka ka turjumaysa?
Ma haddii keligii la waco okay, laakiin haddii Hawiye la wacay oon wada socono, cid kastoo Hawiye oo talay ku leedahay. Talada la gudbinayo tale la wada gaara inay taa la rabaa, laakiin waaba isugu dul qaadanaba in sideeda loogu dhiibo. Laakiin tan aan ka balajaska ka bixinayno ambaan uga tacsiyeynayno odayga waxa waaye waxaan uga tagno afkeena uga sheegnay oo kalsooni ilaa halkaas aan isku qabno in haddana la dhigo meediyaha sax ma ahan, waa wax qalada.
Marka nabadoon Xaad wuxuu yidhi warqadaas waxaan gelinay gacan aamina ra-iisul wasaare Roble oo ay la joogeen xubno shan wasiire ah oo deegaanka ama dadka kulanka la galay ra-isul wasaaraha matala Ayaa goobtii joogay, wuu yiri gacanta ra'iisul wasaarahan ku hubsaday anoo wakiil idinka ah, isagoo odayaal kale la hadlay. Wuxuu sheegay inaanay ka bixin gacanta odayaasha dhaqanka, laakiin uu aaminsan yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda laga bixi. Aduu ma qabta aragtida?
Anugu ma qabo in laga qaado ra'iisul wasaaraha. Waxaan qabaa intaan loo imaan ka hor inay hooganaayeen oo wax ka maqnaayeen oo ay waraqaha meel laba lagu soo qoray. Hadba uun dad badan taladeena wadaagay. Tala hadda qof ku kooban ma ahaynaan filayaa.
Waa gar.
Marka ra'iisul wasaaruhu waxaan u keenun afka uga sheegna ma dhigaayo, waxaas mana ahan, mustawihiisana maaha, mana samaynayo.
Laakiin xoghaynuu leeyahay wasaaraha.
Marka kolba dad cadow ku ah yani isu imaadkaynaan iyo waxaan si u dhibayaan amba muraado kale uga dhex jiraan, warqadda ama mihii lagu garaaca ha ka qaataano, amba qof markaas fursad ka heshay yar ha ka qaataano. Marka tuug wuxuu fiirsadaa iyadoo meel la jalleecaye siba wax loo xada.
Waa mahadsantahay. Maxaa ugu waaweynaa kulanka ra'iisul wasaaraha iyo odayaasha dhexmara? Qodobada ugu waaweyn maxaa iiga sheegi kartaa?
Waxaan ku hadalnaa annaga ka Soomaali ahaan iyo ka Hawiye ahaan, beelaha waaweyn Soomaalida oo lagu taliyaan qayb ka naha annaga. Waxaan dhehayna waxaan rabnaa maamul wanaag iyo dowlad wanaag iyo in wax kasta ku socdaan jaa wanaagsan oo maaragtay nabadeed oo amniyeysan oo sharaf leh, si Soomaaliya u gaarto horumar mahay hadda joogto ay ka sii socoto in marna dib uga laaban. Saasaan ku dhiirigelinayna annaga, waxaana u ballan qaadna inaan kula shaqeynayno saas.
Warqadda aad raaligelinta ka bixisaan oo aad baraha bulshada internetka la geliyey, mudan nabadoon, halkaan aan ku haynaa, waxaa ku qoran luqad adag, waxaa ku qoran digniin, waxaa ku qoran wargelin badanaan ku socda madaxweynaha Soomaaliya. Tusaale, qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah in ay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay walaac xoog leh ka qabaan qaabka ay dowladdu u maamuleyso doorashada oo aynay ku kalsooneen guddiyada doorashada loo soo xusho. Way ku jiraan saraakiil ciidan, way ku jiraan shaqaale dowladeed, way ku jiraan xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha oo taageerayaal u ahaa madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteedna aanay dhexdhexaad noqon karin oo aad ku talinaysaan in la kala diro. Waxaa kaloo qayb ka ah inaad ka digaysaan culees u gaar ah dadka dega Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo in boorarkooda la fujiyo musharaxiinta deegaanka u dhashay. Waxyaaba kale ku sii jira, qayb ma ka ahayd qodobadan waxaa ka wada hadasheen?
Qodobadaas annagu wax horumaroo dhammaan isku soo qabana, wadanku inuu horumar gaaran kala hadlayna. Qodobadaas qodob qodob uma dul istaagin, mana kala hadlin anagu, laakiin warqadda inay ku qornaayeen waa suuragal, islama soo qorin annagu waraaqda sidaan kuu sheegaba. Laakiin annagu waxaan ka digaynay wax kastoo dib u dhac keeni kara, waxaan u gudbinaynaa wax kastoo horumar dhali kara in lagu shaqeeyo. Hadda kaynu intaas ku koobnayba.
Waaya. Guddiga in la kala diro ma dalbateen oo dib loogu laabto guddigan oo aanay dhexdhexaad noqon karin?
Mayo, guddiga abadan anagu soo xulin, guddiga dhaqan sooma xulin, dhegayna sooma xulin, anugu sooma xulin. Hala kala dira ma anaan dhihin anagu, yaa la isku eego kamidna.
Laakiin waxyaabaha danta Soomaaliyeed ama xaaladda Soomaaliya qayb ka yihiin, waxyaabaha aad leedahay dan Soomaaliyeed wey waan kala hadalnay.
Mana kala hadlin.
Waxaa cabanayo dhaqanka dadka aad u tihiin ee ah siyaasiyiinta Hawiye. Dhammaantood guddigan way ka soo horjeesteen, way dalbadeen in dib loogu laabto, way dhaliileen. Maadaama dhaqan aad u tihiin, ma la qabtaan aragtidaas?
Annagu wax kastoo la sheego yaan iska qaadamayno, laakiin waxay wax bi'i kara oo loo arko inay wax ba'ayaan Soomaalidu u aragto, ile Hawiye Soomaali maa keligiisi ay Soomaalidu u aragto, qasab waa laga hadlaa. Laakiin wixii Soomaali u dhaqmaan oo dhaqma, wixii u dhiban waa noo dhib annaga. Annagu dhib gaara ma qabno iyo dhaqan gaara.
Wax dhib ah oo aad kala hadasho ma jirta ra'iisul wasaaraha oo deegaankan haysta ama dadkiisa?
Ra'iisul wasaaraha waxaan dhahnay deegaankan waxaan sheegnay kale oon kala hadalnay sidii la sheegay oo aheeday Muqdisho oo kale maqaamkeeda iyo waxyaabahaas wixii laga gaari karo in la sameeyo 13kii oo la yidhi matalaadda dhammaystirkooda iyo siduu ku ammaan karo waxyaaba saas.
Maqaamka Muqdisho Waaya.
In kala hadal.
Warqadda waxaa kaloo ku jira inaad uga digaysaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya beegsi oo ku hayo saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed oo Hawiye u dhashay, boosaskoodiina lagu bedelay dad madaxweynaha ku heeb ah. Arrintaas waxaa sheegteen ama qoraalkan ku jira in ay sababi karto in faraha uu ka baxo amniga dalka loona laabto dagaalo sokay. Ma ogtihiin?
Annaga taas qoraalkana waa kuu sheego, sooma wada qorin, waxa ku jira kuma tifatiri karo oo ka qiimayn aniga cid soo qorta. Dad badan sideedana waa joogaan oo waaba loo badan yahay. Hadalladii aan afka ka dhihaynana ka mid ma aha. De haddii ay jirtana waa khalad taasu, in cid gaara la beegsadaa macquul maaha.
Waaya, laakiin ra'iisul wasaarihi aad la kulanteen waxay ahayd fursad wanaagsan maadaama ra'isul wasaarihi waddanka yahay, haddana nin dee jilibka aad ka socotaan matala hadduu yahay, Wax weyn oo hadda aad nala wadaagtay oo aad kala hadasheenna ma jirto. Waddan waxaan rabaa inaan dul istaagno sida hadda aad uga hadasho kale matalaadda gobolka Banaadir, wax kaloo la taaban karo ra'iisul wasaaruhu kala hadasheen oo aad noo sheegi karto, haddiiba warqadan aad leedahay waxba kama ogin.
Annaga waxaan kala hadalnay horumarka dalka, waayo asaa ah kaaba guberno, asaa xukuma dowladda maayno, asaa dowladda xukuma. Waxaan dhahnay dariiq wanaagsan xilligaagu amba ha gaabnaado amba ha dheeraado, intaad adigu talada haysatood ku fadhido awooddan aad leedahay ra-iisul wasaaraha, tala wanaagsan ku hogaami oo lagu gaari karo horumar oo yaan dibdhac Soomaaliyeed dhicin. Saasaan dhihina anagu.
Waa mahadsanta. Waxaan la hadalnaa odayaal kale oo dhaqanka ah oo kulankaasi goobjoog ahaa oo weliba ilaa 7 qof gaaraya. Dhammaantood waxay qirayeen ra-iisul wasaaruhu inay la hadleen, warqadda loo geeyena ay ahayd warqad in badan oo ka mid a dhaqanku isla arkeen, isla ogaayeen, warqad ka hadlaysa baahiyaha dadkan ay matalaan iyo dhibaatooyinka u gaarka ah oo ay la kulmayaan. Dadka qaar waxay kugu tilmaameen, Muxudiin Xasan Farax, inaad tahay nin nabadoon ah laakiin u janjeera dhinaca madaxtooyada, dowladdu ka codsatay inuu beeniyo, raaligelinna bixiyo. Ma jirta arrintaas?
Waxay iga sheegeen been, waana beenalayaal, sharaf bartiina ma leh. Dowladdu waxay iga codsatay haba yaraatay ama jaraan. Dowladda janjeer gaar uma janjeero, kamana janjeero, waayo dowlad ku noola leeyahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay dowlad yeelato. Fawdo iyo uma hanqal taagayo anugu iyo fidno iyo mar kale dhibaato lagu laabto xilligii sagaashameed iyo lagu laabto, yani ma u hanqal taagayo. Waxay iga caddahay in la helo dowladnimo iyo waddo wanaagsan oo lagu gaaro. Soomaaliya waxay ku sugnaa jirtaa may caalamka ka ahayd inay qaaridiir mar kale ku laabato. Ayaan anigu dadka higsanayn kamid ah aniga. Dadka fawdada farta ku fiiqaaya ma kamid yahay aniga taas.
Sida hadda wax loo wada marka ma kula tahay waddadii Soomaaliya sharafkeedii iyo dowladnimadeedii ay ku heli lahayd?
Soomaaliya waxay leedahay yani qofba awoodeynay meel wax gaarsiisaa. Waxaan qabnaa annaga afar sano aa loo soo dhisa Soomaaliya dowladeena, midba meelay soo gaarsiisaa. Waxaan ognahay Soomaaliya markii dowlad loo soo dhisayo xilligii wax la bilaabaya, mar waxaa la tegey Jabuuti, mar waxaa la tegey Kenya. Gudaha in lagu qabto waxaa dhaliyey madaxweyne Sheekh Shariif ayaa soo gaarsiiyey.
Waa garta.
Intii kadib hadda gudaha lagu qabanaya intii wixii ka dambeeyey. Marka waxyaabahaas horumarka yani la gaaro Soomaalida inay hor socoto calaamadu ay kamid tahay. Tanna iyadana 4 sane hadda haysaa oo wax ka dhiman yihiin yar maayno, ciday ku wareejisaa la rabaa in maas kasii wado.
Waaya. Mar haddiiba ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed aad kala hadasheen wax wanaaga oo horumarka dalka ah oo sharafkii ah, sida hadda noo sheegtay, waxa aad beeninaysaan maxay? Dee waa wanaag in la faahfaahiyo, waa in la faafiyo way fiican tahay. Waxaad beeninaysaan maxaa weye raaligelinta ka bixinaysaan?
Warqadda waxaa ku qoran kara wax beena, waxaa ku qoran kara wax ruma. Waxaa la taageeraa ama faafinta loo ogolaadaa waxaad adigu kalsooni ku qabtood ogtaas ay ahayn ood wax kasoo abaabusho. Haddaanu hawiyaan ahay anugu, ee hawiyaha cid la nool ma ihi, hawiyaan ahay, waxaana u ahay cidaha ugu xoogga weyn weliba. Marka tala aan yani aanan wax kasoo abuurin miyaan waa sax dhahaa?
Laakiin aad ogolaatiin aqalahay sooma haddaynan wada ogoleen oo aynaan wada ogeyn in warqad eedaan akrinina wada ogol eedahayn inaad geysaan qalad ahayd, laakiin
Lama akhrin, ma la akhrin. Warqadda lama Lama akhrina, la iska dhigo, afkaan ka hadalnaa, saasaan isku ogey.
Xaggee in la dhiga ku talisan? Ma in la dhigo mise in
Maya, waxaan diidoo loogu talagalay inuu aragiyo ha loo dhaafanan, waxba yaa loo dhafan anaga, ha loo dhaafo asaga. Wixii macquul oo loo qaateen oo jirana waa ka qabanaa, wixii aan jirana waa ka tegaa maano.
Waaya. Warar waxaa jiray oo iyo warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada internetka maanta lagu qorayay, oo ahaa in warqadan laga baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba saraakiil sare oo xogeynada xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ay bixiyeen ama ay social mediaha dad aad aad u isticmaala oo dowladda iyo arrimaheeda wax ka qora loo gudbiyey. Ma idin soo gaarta warbixintaas?
Aniga warbixintaas ma helin. Heerka hadda baahiyey oo faafiyena hebel waayo ma ku dhihi karo. Haddii aan sida xaqiiqada aan ka hadlayo ma dhihi kari, laakiin anigu inaan ma ogtahay waxa haddii baraha bulshada loogu talagalay oo lama rabin qofta inaad la wadaagto hadal waa gaar oo media la iskala hadlaa. Haddiiba ay noo suurtowday inuu asagu intana wacay anuna fursaddaas kelmadii aan rabna ku dhahno, baraha bulsho baahi noo geysaa ma jirto, ka akhyaar ahaan ma jirto.
Waa mahadsan tahay, nabadoone. Waxay ahayd fursad wanaagsan inaad ra-iisul wasaarihii la kulantaan markii loo eego dadka aad matashaan xaaladda ay ku jiraan. 4 sano waxay ku jireen go'doon, waxa ay muddo sanadaha la daala dhacayaan qaraxyo iyo dilal ama amni darro. Meesha ugu daran Soomaaliya waa Muqdisho, waa canshuur bixiyaal, wadooyinkii biyaa jaray, qaar ka mida waxaa weeye daadadkii socdaa karkaaradii jibiyo waa go-een. Maamulkii gobolka wuxuu sheegay inaanay waxba ka qaban karin. Muqdisho maanta magaalo ka dhib badan dadkeeda Soomaaliya kuma taalo. Ma kala hadashay ra-iisul wasaaraha iyo dadkan sida duruufaan uga bixi lahaayeen?
Waa kala hadalnay, isaguna waa ka hadlaya in wax allaala iyo waxay u baahan tahay yani magaalada iyo yani magaalada waqti intaasay burbursaneed laguma dhamaystiri karo dayactirkeeda, oo amba waddooyinku u baahan yihiin, amba ay meelaha ay biyuhu ay maraan ay u baahan yihiin. Waxa lagu dayactiri karo maalmo kooban amba bilo kooban amba 2 sano iyo 3 sano ma aha. Waa intaasaa laga soo shaqeynaya dowladay. Waxaan intaas ka shaqeynaynan hal mar aan burburin oo amba kor ku dhiganay amba hoos ku jiray.
Waya.
Marka taas waxay u baahan tahay in uun lagu sii socdo. Way bilaabanta hadda. Hadda waddooyin baan la mari jirna la maraa, kuwa aan weli la mari karina waa jiraan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay, Muxudiin. Ka nabadoon ahaan, ka shaksi ahaan, maanta Soomaaliya meeshay joogto ma kula wanaagsan tahay wax oo doorashada sida loo maamulayo, siyaasadda waddanka sida ku socoto? Dadku walaaci bay muujinayaan, qalqal baa jira, cabsi baa jirta, dhagtaa loo taagaya halkay wax ku dambeyn doonaan. Adika Muxudiyan ahaan maxay kula tahay?
Adiga ma ogtahay haddii wax soo socdaan qofba say u saadaalisaa.
Waa gar.
Qof wanaagay saadaalisaa, qofana xumaanay saadaalisaa. Anigu wixii oon la gaarin ba in la hor dhaco ma rabno.
Halka hadda la taagan yahay Soomaaliya.
Waxaan ognahay maan hadda taaganahay waa meel kala guura aan taaganahay. Waxaana rajaynaynaa dowladdaana xilligeeda dhamaysato in dowlad kaloo sida iyada loo doortay iyadana loo doorto inay la wareegayso xilka markaan waa isku ogyahan gaabisana aniga.
Waqtigan kala guurka, laakiin waddada hadda looga baxayo waddo fiican oo midnimada Soomaaliya sii hayn karta, xasiloonida waddanka jihayn karta, ma kula tahay?
Annaga kala guurka waxaan arki jirnaa in las doorto awalan oo la magacaabo ergadan, la magacaabo nimanka la yihahdo guddiyadan doorashooyinka, erge la helo, doortaan xildhibaanadii.
Guddiyadii.
Noocan ugu barna saas waay annaga.
Laakiin guddiga dooda laga qabaa, ma aragtidaada maxay kula tahay guddiyada?
Guddiyadu horta ma mid meelay ka imaanaya mise Soomaaliya ka imaanayaan?
Soomaaliya ka imanaya.
Okay, Soomaaliya ka imaan qofta qayla qabta ha soo bedelato ebed awoodday kusoo magacaabata leedahay.
Aye. Waxaad ka wadaa maamul goboleedyadu inay bedeshaan.
Ha maamul goboleedyada ayagaa iska dhamaano ee ma odayaasha Hawiyaha maamula guddiyada?
Laakiin maamul goboleedyadu in badan oo ka mid a uma wax badaan siyaasadooda, waa lala maamulaa. Waad ogtahay Galmudug wixii ka dhacay, waad ogtahay Baydhabo wixii ka dhacay, Hirshabeello maalmo ka hor wixii ka dhacay waad ogeed. Ma aha maamul goboleedyo u madax bannaan siyaasadooda inay manage gareystaan oo Villa Soomaaliya laga maamula.
Hirshabeelle xaad ku maqashay? Anaa joogay, xaad ku maqashay?
Sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka ah, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in guddiyadii Hirshabelle ka yimid ay u badan yihiin ciidamo nabad sugida, sidaas oo kale Galmudug saraakiil nabad sugida u badan, Koonfur Galbeed la mid, inaysan u madax banaaneen magacaabista saraakiishii ama magacaabista guddiyada la sheegay.
Yaa soo magacooda marka? Ma isteedyadii dhisnaa yaa soo magacooday mase dowladda dhexe soo magacooda? Waaye yaa soo magacaabay?
In lagu farageliya la sheegay oo dowladda cadaadis ku saartay.
Alla sheega waay, alla sheega, alla waa ma aha.
Waa gar.
Marka waxaa kaloo wax la isku aayahay.
Adi shaksiyadda waa la dhacsanta.
Anigu intay wuxuu kasoo aruuraan in wax laga sheega ma rabo la ogaado.
Waa gar.
Hadday wuxuu noqdaan caynti xumaata cidda laale cidda kalentaa lagu celi lahay. Hadday wax fiican yihiinna waa la qaadan lahay. Waana wadadii loo mari jiray xilliga kala guurka, wadadii la mari jira eheeday in lasoo magacaabo guddi doorasho.
Waa mahadsanta. Waxaa
Soo saas maahayn?
Waa mahadsanta. Waxaan rabnaa, waa soo gabagabeyneynaa. Guddigan doorashada waxaa la rabaa inay mucaarad iyo muxaafad, qof kasta oo Soomaaliya oo xil raadinaya inay u noqon karaan dhexdhexaad. Haddii shaqaalihii madaxtooyada ee madaxweyne Farmaajo ku kalsoonaa guddigii ku jiraan, oo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay ku jiraan, oo taageerayaashii madaxweynaha ee baraha bulshada internetka ku jiraan, madaxweynihiina musharax iyo tartan ku jiro, mucaarad iyo madaxweyne say ugu noqon karaa markaa dhexdhexaad?
Waxay u baahan tahay in inta la baaro oo la ogaado wax dhaba laga sheego. Hadday taasu caddoyo xirsi ninkii goosta ay tahay oo ay wax hal nin u shaqeynaa kaliya ay yihiin, waxbaa laga sheegi.
Waaba la yaqaanaa soo ma ragga?
Waxbaa laga sheegi karaa.
Ragga waa dad la yaqaanaa soo ma, wax baarid u baahan ma, hebel iyo hebel dad la dhihi karaa ku jira.
Anuu dadka yaqaan kamid ma ahi, anuu ma aqaano.
Waa gar.
In Guddiya doorasho xilligooda in la joogaan ogahay, qayba kamid in lasoo magacaabana waa ogahay, kuwo kale in la sugaan waa ogahay, weli soo dhamaystirmin.
Waa mahadsanta. Shukran, waa mahadsanta. Maxaa ku talinaysaa Soomaaliya oo ah dal 30 sano colaadi ka jiray, maalin maalinta ka dambeysa soo kabasho iyo dowladnimo la raadinayay, maanta meel bay joogtaa, waqti kale guuraa la marayaa? Qofi wanaag ha arko oo ha saadaaliyo, qofna walwal iyo cabsi ha muujiyo. Taladaadu maxaa wey?
Aniga taladeedu waxaa waaye Soomaaliya maha ay joogto meel ka xun yaan loo wadin. Hadda waxaad sheegtay in badan xumaan ku tilmaamaan mahay joogto. Hadda haddii meel xun joogto ama meel ka fiicana loo wada amase meel ka sii xun, waxaan qabaa markaa lagu fikiro mar walba mahay joogto meel ka wanaagsan in lala aado, meel ka xun yaan lala aadin, yaan lala aadin. Waxaa kaloo Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya iskama leh nin hadda ka taliyana iskama leh, nin kastoo taliyana iskama leh, labaduba ma leh. Nin iskastoo taliya waqtigiisa leeday iyo nin hadda taliya la doonaa ma leh. Soomaaliya Soomaaliya leh, waxay wax ka dheefayso iyo waxay wax utaraya Na waxaa xaq u leh muwaadin kastoo Soomaaliya inuu ka dhiibto taladiisa. Waxaa hadda hadalkaa ku jirta hebel iyo hebel, siyaasiyiinta hore, siyaasiyiinta hore, siyaasiyiintu criteria ma leh. Aniga xildhibaan ahay shalay, siyaasiyiintan kamid ah aniga marna dhaqmana maayno.
Waa garta.
Yani cidda u banaynaysa shan qofood iyo lix qofood iyo laba qofood inay ayagu sheegtaan awoodda dalka ma jirto. Waxaas ma sheegan karaan.
Yaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa kuwa hadda afka ku dhifatay.
Kuwee wey kuwa?
Waxaad tiri yani waxaad isoo tirisay shaksiyaad aad isoo tirisay oo tiri hebel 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 aad igu tiri.
Mucaaradka annaga madasha xisbiyadan kaala hadalnay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madasha Xuseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman Soomaaliya, waa niman xaq u leh inay soo taliyaan amba loo taliyo, maayno.
Waa garta.
Qaar soo taliya marka hore waa ku jiraan, haddana waa sii tali karaan, laakiin Soomaaliya oo dhan in laga soo qaado afar qofood, saddex qofood ma qaba aniga. Halka hadda jooga oo hadda taliya, hadda madaxweynaha talada hay sooma iyo xukuumadihiisi iyo ra-iisul wasaarihiisi iyo dowladihiisi dalka male, ayagu male.
Waa garta.
Kuwii shalay kasoo taliyana ayagay bay kasii xageeyaan, waa noola siman yihiin. Anigu ma sheegto waayo dadka kasoo taliyan kamid ah aniga.
Noodon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale dhaqanka guud ee Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu iga warramayey xaaladda waddanka, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey oo ay dhaqanka beelaha Hawiye la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.